Uurka kuusnaa hadduu aqoontaa leeyahay.
Dee Waa aniga kugu le hanadow, Shariifku hadduu ahaan lahaa ma jeerteen inanka yar waa wasi lahaaba. Adu saas aragtay, ma garata?
Maya.
Ilmo yar oo
Inaad waxaa la rabaa wixii staff. Ninkan muxuu yahay? Ninkan waa nin reer Buuhoodle ah, waa nin reer Sool ah. Wuxuu aaday meel midgo iyo balaayo iyo Hawiye iyo Galmudug iyo inkaar buu ninku aaday.
Mareexaan hadda
Ilaa Galmudug buu aaday. Galmudugna Hawiye iyo midgo aaday. Anaa kule dhegeysay yaa inaad Galmudug wey meeshuu aaday. Ninka Galmudug aaday sidee buu ku aaday? Sidee ku aaday ninku see meesha horta?
Inadeer, Galmudug ma ahayn meesha, dhul Mareexaan bay. Galmudug ha ka taliso, laakiin dhul Mareexaan bay ahayd, dhul reer Turkiya bay ahayd.
Hee.
Waxaasna wax weyn ma aha.
Muxuu doontay maka? Muxuu doontay? Magacmaris buu aaday meesha. Maya, magacmaris buu aaday meesha.
Hadalka ma wareejina.
Hadda iiga dhaca wuxuu ninku meesha ka doonay ii sheeg. Kabtan Ayuub waan ogeyno, Janaal Ayuub waan ogeyno, qod buu u qabtay. Wuxuu aaday Galmudug, heer caalami ah buu ku tegey, waa qodbeeyey, waanu noo muuqanaya weli asagoo qadafiye ka dhaceen. Shariif Ceeryaamo meesha wiilku ku ogeynaya waa arkaynaya, muxuu ka doonay meesha?
Inaad tuko qof dumar uur leh aana u dilaya maanta oo dhan waxaa rabtaa
Waxaan caawa dumarka nagula meeraysanayno soo yeelaniyo.
Maya, sida guruhu sida maya inaga da.
Naga wareeji.
Warmay inoo Inoo hagaajiyo.
May maqashaan?
Inaa dumarkayna ka daayo aan sheekaysano.
Waxaad ku dahdeen oo ku doodaysaan iskaafkiisii away iyo waxaas. Meesha laba nin yaa midna xalay soo gardhaqsi soo dhigtay, midna caawa aan ka sugaynaa. Labada nin midkoodna iskaaf ma wataan. Labadoo laba jenaraal weeye, waa isu dhigmaan maalin kule anuga taagnahay. Haddii ka ceryaama la raadinayo iskaafkii Ayuubna waa in la helo.
Ha shaqayso baatimacadnimada islaanta waa shaqaynaysa sida.
Hanadow, muudka, hanadow.
Caadi wey, sida dhimada ha shaqayso.
Sidaa maaha. Mee doodaa saa tahay? Hadda qoraalka meesha noo saara waa kii Shariif Ciryaamo weeye, waa jenaraalkii Dhulbaante.
Haya.
Afka Dhulbaante caawa aan ka sugayn inuu ku hadlo. Jenaraalkii afka Majeertay ku hadlay xalaan dhegaysanay waa Kabtain Ayuub wey. Marka waynu ku daahday baan leenahay, magara si aan labada yani maadaama tanu daahday de waxaan kale waa iska falaqa ku sugaya. Markay codkaas soo dhaceen dhegaysanay yaan falaqada cad u gelaynaa, ma garat?
Gurwadow, kelimad baan ku dhahayaa. Ninkaas anaa la hadlay, anaa ku dhahay mawduuca ha ka hadlin. Shala baa dhahnay kaftanka, annagu uma jawaabayno. Waxa weeye garnaqsina lama dhihi karo. Waxa ugu horeeya oo ninkaa haddii xitaa garnaqsi nin kale inay usoo dhiibtaan bay reerka ahayd. Waxa ugu horeeya waxa ugu horeeya Inaad horta dhegeyso kelimadda aan kugu dambeysiyey u kaadi.
Iska kala taga mana dhahday annaga TV baalkii baan sugaynay caawa dhanay.
Anugu laba arrinba ninkan waxa weeye waa garnaqsigiisa waa u diidanahay, waana u sheegay. Kow, waxa ugu horeeyo waa ilkahaasaa ku qabsanaya marka ugu horeyso garnaqsigu waa qodob weeye. Qodobka kalena waxa weeye meesha uu ka soo jeedo ninkan iyo ficilada ka jira weeye. Marka de dad garnaqsan karna maba nihinbe, maxaa ka garnaqsanaynaa? Majeerteen garnaqsiga ha ku laabtaan, nin kale ha usoo xil saartaan, markaasaa ka hadlaynaa. Qodob kalena waa kugu soo afjarayaa inaad qodob kalena waa kugu soo afjaraya. Generaal Ceeryaamo waa generaal ilaa xil ka haysta federaalka. Ninkanna hadduu la ku ron yahay maamuus isin baa generaal looga dhigay. Marka ma sinaba xitaa ma wada hadli karaanba, ma wada hadli karaan.
War inaa adeerow balgulwadow sheekadaa dhegeyso. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyay, balday fiiri dadka bini'aadanka. Waxaa la yidhi hibo eebba ku siiyey habeen la iskama qaada. Abwaan baa tahay, nin weyn, wax weyn baa u tahay gulwada. Adaan kuu sheegaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal nimankaasi sida ay isu yeesayaan fiiri. Sharaftoodii iyo cirdigoodii bay ku ciyaarayaan. Dameer dameer dhalay oo aan sharaf lahayn oo shalay caayayey deegaankooda iyo isimadoodana sharaf bay u yeelayaan. Wareedhe, darajada uu xiran yahay Kabtan Ayuub, garaadka Dhulbahanto ugu weyn iyo isilama la midaba inta tegey baa la yidhi Siciid general ninkan bal fiiri, waa garaadka ugu weyn Dhulbahantee ee Jaamac ee Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa ninkii hawshaas waday, janaalimadaa waday. Waad yeesaysaa isin xuna baase nacalatulla wareer Dhulbahantow, nacaladaha idinku dhacday ka taga meeshaan, orda isaga taga tiktokanmayo ceebtiina iyo falxumadiina. Warsee Garaad Jaamac Garaad Cali u yeesi kartaa oo u ammaani kartaa Xasan Gurgurta iyo nacalad digirka degtoo dhuudhuusaysa? Bal balguulwada caawa taariikhda taagan arrintaa hala duubto. Generaal maxaan ku idhahdaa Ayuub, Garaad Jaamac Garaad Cali darajadu siiyey macno ma leh, ee waxaa macno leh Gurguurta tuu bixiyo baan caawa maraynaa. Bal ka sheegaya bal arrintaa intaa la eg baa maanta caawa isu qaadanaya maba isugu haystaa.
Waraada may dhegeyso hanadow.
Caala waryaaya waxaan sheegaa.
Darajada Garaad Garaac Cali bixiyaa Waa macna waa leedahay, waayo Deni buu la maqaam yahay, ma garata?
Ya. Maya, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu bixiyey waa ceebta, macna male, soo maha?
Eeg,
Gurguurta wuxuu bixiyena waa fiican yihiin, soo maha? Halkaasaa maraysaan caawa.
waa macna waa leedahay, absolute macna waa leedahay darajada garaadkaygu hadda, ma garata?
Hadda ilmaha yar marka waxaad tiraa futoo faraha kala baxay dhinacada kugu dhacday, marka u sheeg.
Marka hadalkana soo celiya darajada garaad Jaamac.
Waryaa ma haleeshid gulwadow bahti macadnimada maad u sheegtay garaadka cayn maad tiraahda ninka.
Labadaa nin xilkooda
No, wuxuu yidhi darajada, maya, wuxuu yidhi darajada uu bixiyey ee Jenaraal Ayuub waa wax isin xun, isin yar baa bixiyey, laakiin midda Ceeryaamo ee dowlad naa war waxa kan iyo war naga
kaadi ma maqashaa?
Waryaa hadalkayga ma dilin, isim baa bixiyey baan ku dhahay, isim baa bixiyey.
taga qolkan waa fadal u noqdee.
Annaga horta fiiri, horta maya de horta
War naga tag, naga sheegtaa, naga tag, magacaa iyo muuqaa fadala yahay fadala tahay fadala faraha kuwajta. War waan salaamaya, meesha xalaala ka dhacaysa, waan salaamaya.
horta waayahay, muud baa kaaga jiray maanta hore adoo caytamaya. Muudgal waayahay, muudgal waayahay. Horta niyow mid baa jirta. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa generaal, waa generaalka, waa ogtihiin, waa ciidan weeye, adduula kura maamuus ciidan weeye, waa maamuus dowladeed weeye. Annaga Garaad Jaamac Garaad Cali waa isin qaaliya, waa garaadka guud ee Daarood weeye, maaha xitaa kan Dhulbaantay. Marka annagu kamaana hadlin isin darajada uu bixiyey iyo war horta dee warka aan kala helna, dee muudka gal maanta oo dhan ba hadalka
Garaad male
Hana dhibaatada ku haysa waxay tahay hadalka dadkii uma deenisid, ma garata? Dhibkaas ku haya.
adigu muud baa maanta oo dhan kaaga jirin adoo caytamaye. Bal adigu horta waxa weeye anagu kuma caynayne, wallahi anigu kuma jawaabi rabin, mar raba inaan kuu jawaabo, sababto maxaa yeelay dee waa isku maaqaamba ma nihiba, isku maamuusnaba ma nihinba. Okay, waayahay, kelimadaasaa sharxaya. Isim baan dhahay, anugu ma dhihin isin yar, ma dhihin. Hadalkay waxba ha qalloocin, dadkan dhagay leeyihiin, halkan way saaran yihiin. Marka nin generaal ah oo ciidan uu siiyey hadduu la kure oo maamuus ciidan ah, Odawaa iyo hadda Generaal Ayuubkan aad sheegaysid ma isku darajo maahan, isku maamuus maahan, isku hadduu la kure meel maahan. Ninna ciidan buu soo maamulay, uu soo xukumay, tababar buu haystaa, juhdi iyo dhidid buu u galay, uu darajadan ku helay, oo uu soo xabadritay, furin buu galay, oo hadduu la kure maamuus waxa weeye dowladeed weeye. Ninna asagoo halkaa fadhiyo oo af qodhosh leh oo afka dudunsan yahay oo anigu afka aan u hagaajiyey buu wuxuu ku qaylinayay Facebooka hebel sabayadow. Bal horta niyow, anigu horta waxaan la yaabaa Majeerteenku gurmadkiisu ma hebel sabayadow in lagu qayliyaa waa hayli baa leeyahay. Hadda bal ninka waxaa hadda annagu aan maamuuska aan siinay hadda ma ka gubnaa? Ilaah baana leeyahay, ma ka gubnaa mise waa iska deynaa? War yaa ilaah yaqaano. War ninka hadda uu ninkan ka hadlay uu macnaha iigu sameynayo waa ninka jareerta Xamar waagii dagaalka, ninkan generaalka ahaa ee dowladdii Xasan Sheekh la dagaalamaysay, jareerka ay ka dagaalamayay meesha, ninkii lahaa weeye: waa idin hubeynayaa, lacag baan idinka siinayaa, hub baan idin gadayaa, iska dhiciyaa, meelaha ka qaylinaya oo ummadda la yaabanayd weeye. Markay Gaalkacyo xabadda ka dhicaysay oo nimankaas Sacada hadduu lakuura niman tolkiisa ee deegaan wadaago daris yahay markay xabadda ku ridiyeen oo reerkiisu ay qafaalanayeen oo lugaha intay silsilado uga xirtaan ay kaxaysanayeen oo ayagu ay intay ku kibraan intay Sacadka jufa ka deg ma kala garanayo anugu, jufa yar oo Sacadka ka mid ah intay ku kibraan Gaalkacyo xabada intay qalalaasadeedii iyo amnigeedii qalqalinayey wuxuu lahaa.
Cadayay timi ilaa markii dambe Laascanood ay banaysay. Nimankii maxaa meeshaa markii dagaal ay baneeyeen nimanka la yidhahdo Somaliland, 7 bilood baa dadka shacabka ay meesha ka mudaharaadiyeen. 200 oo qof in ka badan baa ku dhimatay, taalooyin iyo wax walba oo meesha magaalada wax baa laga dhex dhisa inay magaalada foos u geliyaan balooda, waana dadka shacabka. Arrinta sidaas Puntland Tukaraq baa laiskugu geeyey. Maalin walba waxaa lahaa waa noqonanaa, waa noqonanaa, 15 sano bay qaadataa. 800 oo wiil baa maanta igaga dhintay. 800 oo wiil inay igaga dhinteen khaladkii siyaasiga ah ee weliba inaa sugaa mana dhihi kartaan idinku dowladda idinkaa madax ka ahaa, idinkaa taladeeda gacanta ku hay, ma dhihi kartaan Mahamed Cabaashe iyo ninka la yidhaahdo ina magaciisiyo afar wiil oo yaryar oo waxa weeye nimankaa la socda baa deegaanka uga soo cararnay, ma dhihi kartaan, doodna idiin noqon mayso. Anaadir arrin baa meesha, arrinta meesha taale waxa weeye Maxamed Halti asagoo oo inaar waxbaa ii hadhay bay waxaan way igu yartahay, wax badan bay rabeen inaad taataabtee.
Maya, maya, wado inaad wado.
Waa lagu soo agdhigayaa inaad lagu soo agdhigayaa gal.
Wado.
Haa, inaad asal daqiiqo keliya ma igu dirtid.
Dee may bada 5 daqiiqa ku siiye, 5 minute baa ku siiye.
Haa, may wax yar ma igu dirtid waaye, nimankaas way ogolaadeen be.
2 daqiiqo ugu dar wadahaya.
Wuxuu ku darsanayaa dee saax maar hor socdo.
Haa, war waa mahadsan.
Wixii noqon.
Ya, inaar may intaasa kaga baxayaaba Mid baan idiin sheegaya marka, arrintaa idiin sheegaya waxa weeye, niyahow, nimankaas Somaliland meesha waa yimaadeen, 800 oo wiil maanta inay igaga dhintaan waxa weeye aan deegaankayga energy awoodda intaa le ku bixiyo.
Hal daqiiqaan kuugu daray, la soco, hal daqiiqa.
Haa, aan awoodda iyo deegaanka intaa le ku bixiyo. Horta khaladkeeda waxa weeye annagu Maxamed Harti baan wadhankada ka saarana. Maamulkii iyo systemkii iyo nidaamkii aan walaalnimada ula dhisanay baa la khiyaameeyey lana gacan togaalay. Deegaanka iyo goboladaana waxaa la sameeyey shuraako ah. War waxa weeye annagana aan xildhibaanadeena qaadano, deegaankaasna ha naga maqnaado. Markii aanu annagu waxa weeye dagaalkii 2009kii galay ee aanu meeshii Muqdisho ahayd ummadda Soomaaliyeed ku xidhnee tagnay ila madaxweynaha.